Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo markii u horreysay kulmi doono waa faallada barnaamijkeena. Maxaa ka dhexeeya xidhiidh Donald Trump oo Soomaaliya haddana dambaska iyo daqiiqaha ka dhigay, isaga oo ku tilmaamay in aanay halkaa wax dowladdii ka jirin, dalna ka jirin, baktigana ka dhigay, iyo in madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galo shirka dhaqaalaha adduunka ee Switzerland? Haddaba waa maxay xidhiidhka labadaa ka dhexeeya Donald Trump iyo kulamada uu Cabdiraxmaan Ciro inta uu halkaa joogo uu la yeelan doono, isaga oo transit kusii ahaa ama sii joogay xalay toole dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaana wax lagu sii shiilay? Yaa la bigareeyey barnaamijkan ama howlahan ka shaqeeyey? Barnaamijkan inaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka share gareeyo, la wadaaga asxaabtada, kuna soo birbarayhina bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok iyo Dhigaal TV. Okay, aan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax la raadiyo, wax la baaday goobaba, horta waa kaa soo hadlay, halkaanay naga soo salaamay. Shirkani muxuu yahay? Shirkani wuxuu yahay waa shir dhaqaalaha adduunka lagaga wada hadlo. Waxa yimaada madaxda adduunka iyo wadamada ugu dhaqaalaha sarreeya, Maraykan, Canada, Jaban, Shiina, yacni wadamada xayraamintii ma tagaan, waayo Soomaaliya may tegin. Haddaba waxaa horey uga sii horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo maxay tahay wasiir kale, ninka la yidhaha Cabdilaahi Geeljire. Halkaasi barnaamijkaasi haddaba isna waxaa tegay madaxweynaha dalka Israa'iil, maaha ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dalka Israa'iil wey. Halkaa haddaba Israa'iil baa barnaamijkan sii sallaxday. Waxaa la doonayaa inay Donald Trump iyo madaxweynaha Somaliland halkaa ku kulmaan. Waana barnaamij si fiican looga shaqeeyey oo loogu talagalay in halkaa. Markaa maxaa ka dhaca? Waxa ka dhaca ma aha waa sidii kii Dubay berigii dhaweyd ka dhacay oo kale. Ma aha un madaxdo keliya inay ka hadlaan. Shirkada waaweyn baa yimaada, kambaniyada adduunka ugu waaweyna, corporations baa yimaada, wadamada isdhaafsada, waxyaabaa lagu kala saxeexdaa, waxyaabaa ma aragtay waxa lagu saxeexdaa wax MOU la yidhaahdo, heshiisyo isafgarad iyo heshiisyo kaslo oo iyagana dhammaystiro. Shirkadahaasi waxay maalgashi ku sameeyaan markaa wadamada dihin sida Somaliland oo kale. Haddaba Somaliland waxaa loogu talagalay dhowr shay inay ka faa'iido. Horta marka hore madaxda caalamku iyaguna gaargaar bay u shiraan, dowladay u shiraan, noocnooc gaargaar bay u shiraan. Turkiya laftiisaa tegay, wadamo fara badan oo Carab, waa ilaa farsa dowladood iyo dee shirkado fara badan. Waxaa halkaa joogta saxaafadii dunida ugu waaweyn. Inta badan imika dee innaga halkan waxa wax ka tabiyo Jasiire iyo Arabiya iyo in yaroo Somaliland aad biijka u geliso oo ku yara cadowa, laakiin halkaa waxaa imanaya saxaafadii Maraykanka, tii Yurub, tii Ingiriiska, tii ma aragtay Israa'iil, saxaafadii dunida oo dhan baa imanaysa. Maadaama oo xiisadan ama barnaamijkan Bariga Dhexe uu yahay mid xasaasiyo hadda socda, oo waxa la yidhaahdo dib u qaabeynta Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika uu yahay mid xasaasiya, ama barnaamijkan la yidhaahdo geopoliticska, welibana barnaamijkan Bab el-Mandeb ilaa iyo Badda Cas iyo ilaa iyo intan gacanka Berbere waxa loo yaqaano, maadaama xiisadu bartaa taagan tahay, loolan wadamo waaweyn oo dunidiina ay ku jiraan Maraykan iyo Shiinaho dhabarka u taagan, Israa'iil iyo Turkiga, Israa'iil iyo Sacuudiga, Hindi iyo Pakistan, ma aragtay Imaaraadka iyo Sacuudiga, ma aragtay Masar, Etoobiya, dee quwada ay sidaa isku jiideen, Somalilandna ay tahay xidiga maanta hogaaminaya ama jokerka waxa loo yaqaano. Haddaba barnaamijkan inay Somaliland ka qayb gasho wax weyn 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 bay u tahay. Horta kow, halkaas waxaa ku kulmayaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Somaliland. Maxaa haddaba laga wada hadlaya? Israa'iil waxay hore uu Netanyahu markii uu tegayey Washington wuxuu u sheegay in uu halkaasi kula kulmayo madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrintii uu ka dhaadhiciyey Donald Trump ilaa hadda Somaliland muu soo qaadan, laakiin wuxuu waan darsayaa. Intanba gacantii ku hayeen Israa'iil, intaa way ku noqnoqonaysay howlo badan. Xiisadii Bariga Dhexe waad aragtay siday u dhaqaaqday. Okay, haddaba Donald Trump iyo madaxweynaha Somaliland markaa wuxuu la tegeen ajende aada u adag. Waxa weeye, annagu haddaan Somaliland nahay, sida Soomaaliyadan xayraamada ama nihin. Okay, Donald Trump markaa waxa uga cadaanaysaa dal dimuqraadiya, doorashooyin gala.
Horumarsan, maaragtay, isagu isku filan, aan deyn qaadan, 35 sano isagoo ictiraaf raadinayay, haddana muujiyey waxyaabo ay dowladaha ugu waaweyn dunida ka quusteen. In markaa Donald Trump wuxuu hadal iminka ina yidhi, hadal ah inuu yidhi Soomaaliya hadalkii ugu xumaa uu ku yidhi waa dowladda adduunka ugu liidatay, yacni xataa wax dowlad la yidhaha kama jiraan buu yidhi. Haddaba Donald Trump hadalka wuu bedeli doonaa iminka wixii ka dambeeya. Eeg, Soomaaliya macaaye macaaye dunidii ma nacsiiyey. Waxaa ka dambeynaysa un hadal ah Soomaaliya sidaa ahaato, laakiin waxaa jira wadan Soomaaliya ka go'ay oo Somaliland la yidhaa. Iminkunbuu odhanaya dimuqraadiya horumarsan, ma aragtay, base howlo waxaa saasu dee si ka duwan luqadii uu Soomaaliya kula hadlayay. Dabadeedna iminka markaasi Maraykanku sidii uu aqoonsan lahaa ama wadamo fara badan uu amar u siin lahaa inuu aqoonsadaan, difaac adagna uu halkaa uga geli lahaa, Israa'iilna uu dabada ka riixi lahaa sidii ay hawsheeda u wada dhammaystiran lahay. Halkaa waxaa kaloo ka mida kambaniyo waaweyn oo Israa'iil leedahay, Yurub leedahay, Maraykan leeyihiin, oo iyadana Somaliland ay kala hadli doonto sidii loogu samayn lahaa wax la yidhaahdo investment wadanka, macdanta, ma aragtay, kalluumaysiga, beeraha, ma aragtay, waxyaaba fara badan. Taasina waa faa'iidada kale ee aadka weyn. Dhanka kale waxaa laga faa'iidayaa wadamo fara badan oo xulafada Israa'iil ay leedahay babartan jooga, wadamo fara badan oo Laatiinka inaan isgaari karin, kuwo kaloo Asia, kuwa siyaasadda Israa'iil. War aaway wadankii aad sheegaysa Somaliland? Haye, waa kan madaxweynahoogii baa lala sheekaysanayaa, waa la wada hadlayaa. Kadibna waxaa la leeyahay haddaanu nahay wadan hebel, xilligaasaan ku ictiraafanaa ama waanu wada hadlanaa sidii laysku ictiraafi lahaa. Kadib madaxweynaha Somaliland wuxuu soo marayaa, wuxuu ku soo dambeynayaa Israa'iil sida la filayo. Israa'iil markaas wuxuu soo saxeexayaa barnaamijkii Abraham Accords. Trumpna waxaa laga dhaadhicinayaa inuu wadankan yahay wadanka cusub Abraham Accords kusoo biiraya. Abraham Accords marka uu soo saxeexo, waxaa la saxeexanaya markaa heshiis difaac ama iskaashi istiraatiijiyadeed ayaa markaa Somaliland iyo Israa'iil wada saxeexanaya. Halkaa maxaa ka baxaya? Wadamadii Sacuudiga iyo Masar iyo sheekooyinkii iyo xulafooyinkii wixii magaranaysa halkaas iyagu dib uga istaagayaan. Libaax baa meesha soo galay. Israa'iil markaa way xoreysanaysa, meesha waa loo banaynaya. Meeshii wax ka baxaysaa Turkigii lalahaa sidii uu badda cas u gaadhaya waxyaabaha. Markaa Turkigu waa inuu Israa'iil la soo heshiiyo, Somaliland la soo heshiiyo, Soomaaliya uu kasoo xamaan karto, because of wuxuu u socday may ahayn Soomaaliya, istaraatiijiyadda Somaliland inuu ka qayb qaato. Okay, maxaa kaloo imanaya? In Abraham Accords markii Somaliland saxeexdo, in wixii ka dambeeya markaa ay dowladihii Abraham Accords ku wada jiray sida Imaaraadka, ma aragtay, wadanka la yidhaahdo Morocco, Baxrain, dee wadamadii ku wada jiray oo dhan ay iyaguna markaa aqoonsadaan. Sacuudigay noqotay. Sacuudiga sida la filayo waxaa laleeyahay Yaman ha laguu daayo, adiguna arrinta Somaliland Israa'iil faraha uga qaad. Barnaamijka kalena waxa weeye sidii uu Trump soo geli lahaa inuu Masar iyo Etoobiya iyadana arrintooda u dhammayn lahaa markuu barnaamijka nabadda ee Bariga Dhexe ama Qasa uu ka soo farxasho. Intaa kadib waxay noqonaysaa Somaliland markaa wadan gaar isku taaga. Waxaa markaa la bilaabayaa sidii Qaramada Midoobay ay u geli lahayd, Africa Union, wadamada kale ay ka tirsan tahay, howlahaasoo dhan. Barnaamijku markaa saasuu noqonayaa. Waxaa 100% la rajeynayaa in Donald Trump iyo halka ay ku kulmi doonaan Cabdiraxmaan Ciro, halka uu Xasan Sheekh isagoo xarka xidhanaya New York iyo meelaan loo ogeyn meeshii, bal adduunka Ilaahay nin meeshii laga caayay tegay, yani ayaa darada ugu weyn. Markaa weligeed ba iska sabeeyaan badweynta, lug surwaal, lug dameer, waddan aan istaraatiijiyad lahayn, waddanka adduunka ugu liita, Trump baa inagaga filan. Markaa way dhaaftay Somaliland xilligii Soomaalida dhexdeeda ku jirtay ay isku jawaabi lahaayeen, way dhaaftay. Hadda waxay maraysaa xilli ay Somaliland marayso dunida ay ka wada hadlayaan adduunya, quwadaha adduunka ayaa imika wada hadlaya, ma aha Soomaaliya iyo Somaliland, waa la isla dhaafay. Sanadkan 26-ka ilaa 27-ka insha Allah waxay noqonaysaa xilligii Somaliland ay noqon lahayd dowlad gaar oo dunida ka tirsan.
Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.